Kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo inta badan looga hadlayay sidii loo heli lahaa heshiis bulsho oo wax ku oola, loogana hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada asaasiga u ah, ayna ka soo qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka socday baarlamaanka dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa maantay ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha kulanka. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waxay soo doonan jireen waxyaabo fara badan. Marka xidhiidhka taariikhiga ah oo dalkan uu la lahaa dunidii ilbaxa ahaa aada iyo aad bay u horeysay, waxayna kasoo bilaabanaysaa faraacinadii. Waxay xidhiidh la lahaayeen xilligii faraacinada, waxaa ku xigay Griigii baa ku xigay. Griigii bay waxay la lahaayeen xidhiidh, detail ooma gelayno. Waxay la lahaayeen xidhiidh Roomaanka. Waddanku magacyo fara badan buu soo maray. Waxaa la dhihi jiray Bunti, sanadaa idiin sheegay. Waxaa la dhihi jiray waddankii dhagayaraha, waxaa la dhihi jiray waddankii udgoonaa, waxaa la dhihi jiray waddankii ilaahyada, waxaa la dhihi jiray Berberi, waxaa la dhihi jiray Bilaad Alcajam, waxaa la dhihi jiray Azania, waxaa la dhihi jiray Zinji, moogta. Kadib wuxuu noqday Soomaali, moogta. Marka intaasoo magac buu la soo falgalay oo uu soo socday, oo mid walba taariikh uu leeyahay, meeluu ka bilowdo, meeluu ku dhamaada leeyahay. Marka waddankan waa waddan taariikh leh, dad taariikh laad ka soo jeedaan, intaas waad ku midaysan tihiin. Marka waa inaad difaacataan, moogta. Aan difaaci karo oo aan wadaagno waa af, waa kaan ku hadlayna hadda, waa kaan hadda isku fahmayno, waa ka adduunyadu ay qabto haddaad afkaaga adiga wax ku qorato inay taariikhdaadu diiwaan gashay. Marka afkaas baa naga dhexeeyo. Cimrigiisa wuxuu jiraa ugu yaraan 7500 oo sano, ugu yaraan ilaa 7500 oo sano. Afkaas annaga aan ku hadlayno oo waxaa la dhahaa Kushit ama Kushitis baa la dhahaa. Afkaas waxaa laga hadlaa Geeska Afrika oo dhan. Afkaas waxaa nala wadaaga oo aan kala baxbaxsannahay 43, 44 dad. Waxaa ka mid ah Oromada, waxaa ka mid ah Reendilaha, waxaa ka mid ah dadkan la dhaho Boonida, waxaa ka mid ah Beejada, waxaa ka mid ah Cafarta, waxaa ka mid ah Saaxo. Marka dad aad iyo aad u fara badan oo ilaa Masar laga soo bilaabo ilaa lagu tago Tanzania waxaa jira. Dadkaas afafkoodu wuxuu leeyahay waa kala duwan yahay, laakiin afka waxaa laga eegaa xididka meesha uu ka imaanayo na waa laga eegaa. Waxaa kaloo laga eegaa su u dhismo oo jumalku ay u dhismaan. Dadka Carabiga yaqaana dee ficilka iyo faacilka iyo mafcuul bihiga iyo su u rakiban yahay. Marka rakibkaa oo tarkiibtaasa way wadaagaan. Wixii aan la kala amaahanin weliba gaar ahaan maxaa waaye, waxaa la kala amaahdo waxaa waaye dee microphone iyo buug iyo telefoon iyo saacad iyo shaati, waxaasoo dhan annaga ma lihin. Waxaas dadkii lahaa oo noo keeneen baan magaceeda ku qaadanay. Laakiin markaad midabka ka hadlayso, gaduud, caddaan, madow aad ka hadlayso, lagulama wadaago. Markaad geedaha magacooda ka hadlayso, lagulama wadaago. Markii waxyaabaha aan dalkaaga laga helo oo aan dalalka kale aan laga helin aad adu magac erey bixin aad u bixiso oo aad leedahay, lagulama wadaago. Marka meeshaasaa laga eegaa magacyada xididadooda yaa laga eegaa, mogta, iyo meesha ay ka imaadeen.
Dadweynaha iyo barofesorayaasha caalamka waxaad aragtay nuclear iyo xidiga la marahayo ee bahlaan la duubahayo o dhan rag baa sameeyey. Marka khayr Allah siiyo. Aan waxaan u istaagay waxaa weeye laba qodob: social contractiga iyo hawshan baryahan socotay noo bilaabatay uu waday, danta uu ka leeyahay iyo sida ay taariikhdeed u tahay iyo waxaana laga rabo, iyo arrinta amniga uu sheegay oo qodobka koowaada. Marka afgaalaadka iyo afdhaqanka wuxuu ku fasiray horaan waxa la dhaho bulshada, heshiiska bulshada, heshiis bulshadeed. Bulsho maxaa la dhahaa?
Jilib iyo anqob ha ka soo bilaabo, anu ma garanahay, ma dhamayn karo. Heshiis maxaa la dhahaa? Bulsho maxaa la dhahaa? See ku imaataa? Waxaasoo dhan wax cilmi weeye aana gaari karin. Maxaana laga rabaa? Muxuu rabaa? Waxaa weeye inaan yeelanno waxa la dhaho wacad, inaan ku marro oo aan isku aamino shirku markuu dhammaado oon doodno. Warda horta muslimiina ma nahay oo ahlu tawxiid ah? Haa. War Soomaali ma wada nahay? Haa. War ehel ma nahay? Saydi iyo sodog ma isku nahay? Haa. War deris ma nahay? Haa. Haye, war naga dhexeeyaa bad iyo beri iyo dhul iyo dal ma naga dhexeeya? Haa. Haye, inaan ilaashano difaacana soomaa? Haa. Saan ku difaacanaa? Amniyow maxaa saan ku difaacanaa? Oday dhaqan oo dhaqankii see u ilaashanaa? Ganacsatoy see u ilaalinaa? Culimay see diinta u ilaalinaa?
Waxaan ahay oday dhaqameed. Waxaan khibrad u leeyahay khalafaadka dadka hadday isqoomaan sida la isugu keeno iyo sida looga hortago khalafaadka soo socdo. Khalafaadka ee waxyaalaha lagu xalliyo maxaa ka mid ah? Kow, markaad khalafaad xallin waa inaad dowlad haysataa dadka ay ka baqahayaan oo qoladii diiddo inay nabad qaadato, wax lagu cabsiiyo waa inuu jiro. Waxaa laba ka ah dadka inay diin leeyihiin oo culummada ay wacdiso. Hadda waxaa fiicnayd barnaamij dheer oon in badan dhegaysanno oo xadiiska rasuulka iyo aayadaha qur-aanka ah in dadka loo sheego. Maxaa yeelay dib u heshiishiinta waxaa ugu wanaagsan inaad Ilaahay la kaashato. Haddaad un xeer ree Afgaab ku bilowdo, waxaa la arkaa inaan waxbaba ka soo bixin. Marka waxaa heshiisiinta ka mid ah oday dhaqameedka aqoonta uu leeyahay. Odaygaa waa oday caynkee? Marka waa inuu yahay oday dhaqanka Soomaalida ka sahayo, waa oday cidda dhexdeeda laga xurmeeyo. Maxaa yeele mid qaaqle ah oo waxaa jira dhaqanka Soomaalidana buug intuu ka akhristay waxbaan ku takhasusay ku dhahahayo. Waxyaalahaasaa jiraan. Annaga waxyaalihii aan samayn jirnay, sidaad og tihiin, waxaan ka imaaday waqooyiga Soomaaliya, magaalada Gaarisa. Waqooyiga Kenyaan ka imaaday, magaalada Gaarisa. Waxaa ka jireen waxyaalo badan oo khalafaada oo isdaba jooga. Waxaa noogu sii darnaa 91-kii markay noo imaadeen dad fara badan oo qaxooti ah. Dadkii markaa inaan waddankiina la heshiisiinno oo waddanka ay imaadeen ay nabadgelyo ka qaataan, meeshay ka imaadaanna colaadihii jiray ay isku qabeen aan qaboojinno. Waxyaalihii annaga aan qabannay waxaa ka mid ahaa midda ayada ah. Waxyaalaha annaga aan qaban jirnay waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sido iyo dadka shicbiga inay heshiis ahaadaan, oo ciidamada ayna noqonin kuwa dadka cadaawad u hayo oo markii la arka laga cararo ama xero iskaga jiraan oo wax khabar ahoo ay dadka ka helahayaan ayna jirin. Waxaan xasuusnahay nin Afrikaan ah oo waddanka Kenya ah oo Biyu Kainanga la dhihi jiray, oo xafiiska madaxweynaha dowladdii President Kenyatta yaa ciidamo wuxuu u xirahayay tababar. Wuxuu yidhi, aniga oo London jaamacad ka akhrisan hayo yaan guriga aan seexan hayay ka ambaday. Meejaana street ani ma tegin weli, laakiin sida oo sheekadaan ku maqlay street baa lagu gartaa askariga. Bacdi kolkaad dhunto waxaa la raadin askari, wuxuu ku warsan streetka aad joogtay iyo guriga magaciisa. Guriga magaciisa markaad u sheegto oo streetka aad sheegto, marka ayada gurigu. Marka wuxuu yidhi askariga dadka waa inay ku soo cararaan, waa inayna ka cararin. Waxyaalaha dib u heshiisiinta waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ku hortagga. Af Sawaaxilkana wuxuu dhahaa beddelkaad daaweyn lahayd ka hortag. Yacni cudurka kolkaad ruuxa ka daaweyn lahayd waa inaad ka hortagto.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.